Anigoo ah magacayga Cabdullahi Sheekh Mukhtaar Cabdiqaadir, ahna agaasimaha guud ee ururka Haldoor Coordination Center, sida idiin muuqato, waxaan rabaa inaan halkan warbixin idinka siiyo taa oo ka hadlaysa ururka waxqabadkiisa iyo howlihiisa iyo guud ahaanba barnaamijyada iyo mashruucyada guud ahaan uu fuliyo. Waxaan rabaa halkan inaan warbixin idinka siiyo marka hore ururka, sababaha loo aasaasay iyo waxa uu ururka yahay. Intaas markaan aan kaga gudbana, waxaan warbixin kooban idinka sii doonaa, hadduu Ilaah subxana wa tacaala qadaro, mashruucyada ugu horreeya oo ururka uu soo qabtay. Ururka Haldoor Coordination Center waa urur u taagan caawinta iyo taakuleynta dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada, inuu si weyn wax ugu qabto waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuurka dhalinyarada guud ahaan. Barnaamijyaadkaas ayuu si qurux badan ugu shaqeyn doonaa hadduu Ilaah subxana wa tacaala qadaro. Ururka tan markii la aasaasay waxaan aad u abaabulnay inaan wax ka qabanno arrimahan ugu horeeya ee waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhalinyarada wax soo barata ee academiga ah inay helaan shaqooyin inay helaan, taa oo ka caawin karta dhammaanba in ay noloshooda ay ku maareeyaan. Sidaan wada ognahayna, duruufaha waxbarasho ee ka jira dalka, iyadoo dhalinyarada ay usoo wada dulqaataan, ayaa haddana waxaa dhacda dhalinyarada markay wax soo barata kadib inay haddana shaqooyin ay waayaan. Ururka marka wuxuu aad iyo aad ugu garab siinaya dhalinyarada marka inay helaan shaqooyin, iyadoo loo marayo hab nidaam ah oo shaqo raadin ah, islamarkaana shaqooyinka loogu soo helo dhalinyarada. Sidoo kale ururka wuxuu ka shaqeynayaa caafimaadka. Markaan dhahaya caafimaadka uu ka shaqeynaa, wuxuu qayb ka qaadanaa in la helo goobo oo bukaanada lagu dabiibo. Sidoo kale bukaanada aanan heli karin sidoo kale in daawooyinka iibsadaan ama meelaha kale ay awooddooda aysan gaarsiisna, ayagana in loo helo daawooyin oo free ah si ay u helaan caafimaad toosan. Marka ugu horeysa ururka wuxuu fuliyey safarkiisa ugu horreeyay oo uga ambabaxayay magaalada Muqdisho ee geyga Soomaaliya. Islamarkaana safarka wuxuu ku tegay ururka ee degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana tuulo hoos timaada oo lagu magacaabo Xamarow, taas oo laga fulinayo mashruuc daawo gaarsiin ah iyo mashruuc kale oo ah MCH in la dhagax dhigo, maadaama baahida caafimaad ee ka jirtay halkaas cabashooyin fara badan ay ka soo muuqdeen, taa oo caddaynaysa in la haysan amba la helaynin MCH hooyada iyo dhallaanka ah oo qaabili kara caruurtii, oo qaabili kara hooyadii. Taas sidaas awgeed marka waxaan aad iyo aad aan isla garowsanay inaan meeshaas horta marka ugu horeysa aan gaarsiino gaarsiin daawo ah. Safarka halkan ayaan ka qorsheenay. Waxaan tagnay safar dheer kabacdi muddo 2 saacadood oo jidka lagu sii jiray ilaa 3 saacadood, waxaan gaarnay tuulada Xamarow oo hoos timaada degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa si qurux badan noogu soo dhaweeyey odayada deegaan, odayaasha deegaanka ku dhaqan, mashaa'ikhda, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka iyo guud ahaanba. Intaas kadib waxaan sameynay gaarsiintii daawada. Intaas ka hor waxaa xafladda nagala qayb gala waxaa ka mid ahaa xildhibaanka ka soo jeeda deegaankaasi oo qayb ka qaatay isagana in daawadaasi meeshii la gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa ururka Haldoor, oo Haldoor Coordination Center waa isku duwaha bulshada. Marka saas awgeed markaan meesha gaarnay kadib waxaan sameynay in daawadii oo lagu wareejiyo odayada. Si qurux badan ayay nooga gudoomeen daawada. Marka ay naga gudoomeen kadib, oo daawada waxay isugu jirtay qalabka oo lagu ogaado sokorta, sidoo kale kan dhiigga lagu ogaado, sidoo kale HB-ga cabir ahaan kan lagu ogaan karo meesha uu qofka ka marayo. Waxay isugu jireen oo kale daawooyinka khalajiyaasha, daawooyin kale oo asaasiga u ah iyo daawooyin kale ee loo yaqaan dhammaantood ee first aidka loo yaqaano. Marka arrimahaasi marka aan meesha u tagnay, waxaan dareemnay oo aan control badan ku sameynay tuuladaasi. Waxaana aragnay in baahida caafimaad qaybta aan ka geynay ay uga baahan tahay qayb ka tiro badan, baahida meesha ka jirtana ay aad u badan tahay. Halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Muruudi Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah mashaa'ikhda tuuladaasi ku nool, islamarkaana ah nabadoonka qaybtaasi ka tirsan. Wuxuuna sheegay in dadaal intaani ka badan ay u baahan yihiin, intaan ka badan ay u baahan yihiin daawooyinka in lasoo gaarsiiyo, maxaa yeelay meesha kama jiro adeeg caafimaad oo dhammaystiran, xitaa adeeg caafimaad oo bilaaw ah kama jiro. Marka sidaas awgeed Haldoor wuxuu ugu hambaliyeeyey horta isxilqaanka ay isku soo xilqaameen inay goobtan yimaadaan, islamarkaana ay daawadii ay soo gaarsiiyaan. Intaas kadib waxaan sameynay MCH kii ayaan sameynay. MCH ka dhagax dhig ayuu ahaa. Dhulka waxaa waqfay oo ama bixiyey odayaasha deegaanka, islamarkaana waxaan anaguna dhagax dhignay Haldoor ahaan in MCH kaasi la dhagax dhigo, dhismihiisiina la bilaabo. Intaas kadib dhismihiisii oo meesha insha Allah waqti dhow ka bilaaban doona, mashruuca Haldoor ay soo wadana uu ka mid yahay, ayaan intaasi ku sameynay.
Marka intaas kadib safarkeenii waan ka soo laabanay. Haldoor mar walba waxay u taagan tahay adeega bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucyada soo socdo ee dhanka waxbarashada ardayda ah iyo dhanka caafimaadka ah, qaybaha kaloo nooga haray, inaan guud ahaan geyga Soomaaliya aan kaga shaqeyno insha Allah. Waxaan leenahay mar walba Haldoor adiga kuu furan tahay, aniga ii furan tahay, dhammaanteena noo furan tahay. Waxaana rajaynayaa si qurux badan inaan ugu wada qayb qaadano, waana taakulaynta bulshada iyo shaqo u raadinta dhalinyarada iyadoo loo marayo dariiq toosan oo sax ah. Aad u mahadsantihiin.